Sheekh Aadan Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa labada gole ka hor akhriyay ahmiyadda ay shuruucdani u leeyihiin dalka iyo dadka, isagoona sheegay in saddexda hindis sharciyeed ee golaha horyaalla dib u bal markaasi u habeen iyo wax ka bedel lagu sameeyey. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada gole u qaabilsan diyaarinta xeerarka doorashooyinka ayaa golaha ka hor akhriyay habraaca fadhiyada wadajirka ah ee sidoo kale ansixinta saddexda hindisa sharciyeed ee uu ka shaqeyn doono guddiga ku-meel gaarka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diiradda saareyso qorshaha iyo sidoo kale dadaalada lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah, xilli uu dhowaan golaha wadatashiga uu gaaray heshiis ay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Si kastaba, tallaabadan uu maanta qaaday baarlamaanka ayaa imaaneysa kadib markii uu aqbalay codsi ugu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo xeerarka kale ee muhiimka ah. Qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Bandhiga ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyn ayaad nagala socotaan. Sarreeye guud Odowaa Yuusuf Raage ayaa bal marka waa sarreegaasaan iraahay Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale kusoo laabtay hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay xalay golaha wasiiradu ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha. Sababta loo soo celiyey Odowaa ayaa ah si loo dardargeliyo difaaca dalka iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ay dagaal kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka. Jenaraal Odowaa ayaa lagu ammaanay bal markaasi xoreyntii waddanka muddadii uu taliyaha xoogga ahaa, waxaana muuqata in shaqadii loogu bal markaasi shaqadiisii hore looga maarmi waayey, waxaana xalay mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa sidoo kale abuurtay rajo cusub, waxaana si weyn ugu farxay shacabka intooda badan oo soo dhaweynta magacaabistiisa amaba soo dhaweeyay magacaabista taliya Yuusuf, waa in idhaahay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga ayaan dhegeystayaal markaan isla soo gaaray. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in saaki xaalad bal markaasi kacsanaan ah ay ka taagneed magaaladaasi, taasoo u dhexeyso laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadan ayaana waxay salka ku haysaa muran xoogan oo ka dhashay dhul ku yaallo halkaasi oo u dhexeeya ganacsato degan magaalada iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug, sida iyo bal markaasi ay sheegeen amaba ay noo xaqiijiyeen xilkas ah. Galmudug ayaa lasoo warinayaa inay bal markaasi ganacsatada ay ku amartay Soomaaliya biyo diiday ganacsatahaasi, waxaana bal markaasi kadib sidaasi ku qarxay xiisad u dhexeysa labada dhinac. Wararka ayaa bal markaasi intaasi kusii daraya in ganacsatadu amaba ganacsataha uu wado ciidamo taabacsan oo ka tirsan kuwa militariga oo kasoo baxay furumaha hore ee dagaalka si ay u garab istaagaan Waxa ayna soo galeen magaalada oo bal markaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan oo bal markaasi ka ahba dhanka ciidamada kusoo kordhay magaalada. Sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan ka muujinaya suurtagalnimada dagaal ka qarxa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda Galmudug kuna aadan xiisadda bal markaasi dagaal ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Si kastaba, xiisada taagan ayaa saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga ee magaalada oo bal markaasi ahaa mid xiran, sida ay bal markaasi sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee bal markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Waa tahay, weli waxaad dhegta ku haysaan amaba aad dhegeysanaysaan barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn ayaa aadna dhegeystayaal aad inagala socotaan. War-saxaafadeed ayaa ay bal markaasi soo saareen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegtay in ay wiiqayaan wadaxaajoodyada socda, islamarkaana ay qayb ka qaadanayaan xiisadaha haatan taagan inay bal markaasi sare usii kacaan. Mudanayaasha oo wadatashi u joogay magaalada Kismaayo ayaa ku dhaliilay ficilada madaxda dowladda federaalka inay sii xumeynayaan kala qaybsanaanta siyaasadeed amaba siyaasadda iyo bulshada, taasoo ay sheegeen inay adkaanayso wadahadallada la doonayo in la iskugu soo dhaweeyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Sida warmurtiyeedka lagu sheegay, xildhibaanada oo ka jawaabayo casuumaad uu fidiyey madaxweynaha Jubbaland ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda Jubbaland iyo sidoo kaleeto bulshada deegaanka. Si kastaba haatee, waxa ay sheegeen in go'aano hal dhinac ah oo ay dhowaan soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa quseeya shuruucda iyo sidoo kale guddiyada doorashada, ay caqabad weyn ku yihiin geedi socodka wadatashiga, ayna muujinayso inaanan la ixtiraamin wadahadallada socda. Iyadoo ay markaasi naga go-an tahay in xal loo helo wada shaqaynta Jubbaland iyo dowladda federaalka, haddana tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalka waxay halis ku yihiin inay sii ballaariyaan khilaafyada jira, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxa ay mudanayaasha sheegeen in tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya loo arko inay saameyn xun ku yeelan karaan midnimada Soomaaliya oo bal markaasi muddo dheer soo jirtay. War-murtiyeedka ayaana waxa uu qornaa: annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saxiixan warmurtiyeedkan kana jawaabaya casuumaadii wadatashiga ahayd ee uu noogu yeeray madaxweynaha dowladda Jubbaland, annagoo weli bal markaasi caasimadda kumeel gaarka ah nooga socdo wadatashyadii aan la yeelanaynay dowladda Jubbaland iyo qeybaha bulshada, kana bal markaasi kuna howlan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta dowladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wadatashigan oo aan diiradda ku saarnay sidaan xal waara loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala aragti duwanaanshaha Jubbaland iyo federaalka, amniga, shuruucda iyo sidoo kaleeto xeerarka dowlad dhiska Soomaaliya, arrimaha bulshada iyo sidoo kaleeto duruufaha ku xeeran. Waxaa sidoo kaleeto qoraalka uu markaasi lagu sheegay: haddaba waxaa nasiib darro ah iyo sidoo kale lama filaan in annaga oo weli ku howlan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta iyo sidoo kaleeto xalinta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo federaalka, in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin In sharci bal markaasi sharci darro ah oona sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qayb ka noqdaan kana warsugaan natiijada wadatashiga aan ku jirno. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in kalsooni xumo ah amaba kalsooni xumo ah in iyadoo ay weli caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ku sugan yihiin erge heer wasiire ah ee bal markaas sidoo kalena ah dowladda federaalka, ay dowladda federaalka usoo dirtay in xalka iyo isu soo dhoweynta ay ka qayb qaataan, welina wadahadallo bal markaasi wadahadallo la lahaa dhigooda dowladda Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ixtiraami weydo. Xildhibaanada waxaa bal markaasi xildhibaanadan waxaa u muuqdo waxay bal markaasi qoraalka sidoo kale lagu yiri xildhibaanada waxaa u muuqdo deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale xukuumadda federaalka, taasoo laga dheehan karo soo gudbin bal markaasi waa soo gudbinta sharci darrada ee shuruucda xisbiyada iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka. Annagoo weli ku guda jirno wadatashiga iyo sidoo kale xal u raadinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanta, ficiladan waxay bal markaasi calaamad muuqato u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indhatirayso xaqiiqada iyo inaynan jirin cid ay bal markaasi ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdii ahayd loo joojin maayo. Intaas kadib markaan aragnay ficiladaas sharci darrada ah, ayna noo muuqato tallaabooyinka xige ee bal markaasi u qorshaysan oo dhammaan kasoo horjeeda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo shuruucda kale ee dalka, waxaan si hordhaca u soo saarnay qodobada soo socda, ayaa sidoo kaleeto lagu yiri warmurtiyeedkan kasoo baxay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matalo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimaha siyaasadda, qodobada kasoo baxay waxaa ugu horeeya sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladnimada dalka waxa ay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah kana kooban laba heer dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxay isla qaateen inay lagama maarmaan tahay in dhammaystirka dastuurka loo maro hab sharci ah oo bal markaasi sidoo kalena wadar ogol ah. Xildhibaanadu waxa ay hoosta ka xariiqeen in dastuurku yahay heshiis bulsho, sidaas daraaddeedna in dastuur aanan heshiis lagu ahayn uu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska muddada dheer lasoo bal markaasi geliyey waqtiga dheer. Xildhibaanadu waxaa bal markaasi u caddaatay ama u caddaatay in si cad loo baalmaray qodobka 80aad ilaa iyo 86aad ee dastuurka kumeel gaarka ee qeexayo habraacyada baarlamaanka loo bal markaasi la hor keeni karo hindis sharciyeed iyo sidoo kaleeto go'aamo siyaasadeed ee ka bilowdo golayaasha sharci dejinta. Sidoo kalena aysan jirin qodob dastuuri ah amaba xeer hoosaad ay ku wada shaqayn karaan labada aqal ee baarlamaanka marka laga reebo doorashada madaxweynaha, dib u eegista dastuurka, miisaaniyadda dalka sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda. Xildhibaanada waxa ay si degdeg amaba si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka heer xisbi iyo sidoo amaba heer xisbiyada iyo sidoo kaleeto xeerka guddiga doorashooyinka la horkeenay labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aanan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horkeeni lahaa. Sidoo kale xildhibaanadu waxay si cad uga hor yimaadeen xeerka iyo sidoo kale guddiga ku-meel gaarka ah sida sharci darrada ah ay markaasi u magacaabeen guddoonka labada aqal. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan inaysan qayb ka noqon doonin meelmarinta bal markaasi guddiyadaas iyo xeerarkaasi sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay hortagaan guddiga iyo xeerarka sharci darrada ah ee aanan waafaqsanayn bal markaasi habraaca xeerka lagu horkeenayo aqalka baarlamaanka. Xildhibaanadu markay arkeen qodobka 142aad, bal markaasi waa 142aad, 120aad, 121aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, waxay ku bogaadinayaan magacaabista guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxayna ugu baaqayaan in doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada ay ku qabtaan sida sharcigu qeexayo si looga fogaado dib u dhac iyo sidoo kaleeta firaq maamul. Xildhibaanadu waxay guddoonka labada aqal ugu baaqayaan Inay dib ugu soo laabtaan xayndaabka sharciga ah, islamarkaana golayaasha ay ku hogaamiyaan sida dastuurku farayo, kana fogaadaan inay ku milmaan hay'adaha fulinta iyo madaxtooyada, noqdaan odayaal dadka iyo balmarkaasi dalkaba isku haya. Waxaan bogaadinaynaa si buuxdana u garab taagannahay dadaalada iyo sidoo kaleeta dagaalka ee ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadu waxay cabaareynayaan hagardaynta iyo sidoo kaleeta siyaasadeynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku mijin xaabisay dagaalka ay Jubbaland kula jirto Al-Shabaab. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiyaan faragelinta balmarkaasi sharci darrada ah ay ka wado deegaanada dowladda Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo kala qaybinta bulshada. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka iyo sidoo kale dastuuradooda, kana waantoobaan muddo kororsiga sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa bal markaasi dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kala shaqeeyaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal waxay beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ugu baaqayaan inay si dhow ula socdaan ku xadgudubka shuruucda dalka, hubinta la'aanta siyaasadeed, qalqalgelinta bulshada ay balmarkaasi daashadeen colaadaha, abaaraha, fatahaadaha iyo sidoo kale daryeel xumada. Xildhibaanada labada aqal halkan bal markaasi halkani ku saxiixan waxay dowladda Jubbaland, dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqayaan inay si degdeg uga qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka degmooyinka gobolka Gedo ee balmarkaasi ku waxyeeloobay fatahaadihii dalka ka dhacay, kaabayaasha oo balmarkaasi lafdhabar u ahaa dhaqaalaha iyo socodka bulshada. Xildhibaanada labada aqal waxay si balmarkaasi mug iyo miisaan leh uga digayaan in dowladda federaalka aysan siyaasadeynin mashaariicda iyo deeqda caalamka ay ugu tala gashay dadka iyo dalka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo, lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo caburin iyo sidoo kaleeto ku tagrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Gunaanad ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidanka qalabka sido sida waddanka looga ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab, aysan ogolaan dastuur iyo xeerar aanan heshiis lagu ahayn, iyo in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay xildhibaanada labada gole ee ku matalo Jubbaland. Waayahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg barnaamijka Bandhiga ood ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Cosoble, waxaana sidoo kale farsameynayay Dhaqane Khaliif Cabdi. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Dhiiga Hirshabeelle hadeer qorayo kama hari karo habeenkoodo haddaan dhigayaa xaflad heer sare Hirshabeellahana cawaba lahaya hobey shiribkiyo heelaytuma hobey shiribkiyo heelaytuma. Dhiiga Hirshabeelle hadeer qorayo kama hari karo habeenkoodo haddaan dhigayaa xaflad heer sare Hirshabeellahana cawaba lahaya
Hirshabeelle hadeeru kacdee calanka Hirshabeelle hadduu marayaa hawada, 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 calanka Hirshabeelle hadduu marayaa hawada.
Hadduu marayaa calanka Hirshabeelle, hadduu marayaa hawada.
Maamul hufaniyo hal door himilada uu horseediyo bulshan haybhayb ku hadaaqin Hirshabeelle hadeeru kacdee calanka Hirshabeelle hadduu marayaa hawada, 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 calanka Hirshabeelle hadduu marayaa hawada.
Hadduu marayaa calanka Hirshabeelle, hadduu marayaa hawada. Labihiiraan u hilow gari jiro ahar samataban maxaas ku hiro oo heedha Moqokori hubaal beled weyn muqadaafo jawiil hobaniyo hararta Buula Barde calanka hawada hadeere babane hobee shiribkiyo heelaytuma.
Hobey shirkiyo eelanoo tuma Hirshabeelle.
Labi labi Hiiraan u hilow gari jiro oo harsama taban